Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Waaya, marka qaybteeni hore fasalkeenna 12aad waxaan soo qaadanay oon ka soo hadalnay qaabka ama habka ugu wanaagsan ee fasalka 12aad cashiradiisa u bixi karaan. Ama daan soo koobno, waxaan ka soo hadalnay ujeeddada ama siyaasadda ama yoolka loo jeedo in la gaaro ayna gaarsiiyaan casharada 12aad. Intaas marka intaas haddaan uga soo baxnay, maanta waxaan hadda aan bilaabaynaa qaybteennan. Bal aan aragno tusaale cashirka 12aad, cashir ka mid ah habka la rabo in loo dhigo oo baraheenna uu u dhigo iyo miro dhalka aan ka rajaynayno cashirkaa marka la dhigo ardaygeena in la gaarsiiyo. Cashirkeenu ama buuggeenu cashiradiisa way badan yihiin, waana ma taqaannaa kala duwan yihiin. Waxaan nidhi dhammaan wuxuu u adeegaya waa soo ogaanay. Intaas tusaale maanta hadda waxaa noo noqday bal maanse aan aragno. Maanso ayaa cashirka saddexaad noo ah oo buuggeenna ka ah. Maanso gaar ahaan aan fiirino miisaanka maansada. Maansada af Soomaaliga, suugaanta Soomaalida ee baaxadda weyn ee tirada badan, ee qirada badan ayaa waxaan rabnaa in aan ka samayno tusaale. Tusaalaha cashirkan, markuu ardayga uu barto cashirka, kolka ardaygu dhammaysto casharka, markuu ardaygan casharka dhammaysto, wuxuu kartiyo awood u yeelan doonaa waxyaabahan soo socda. Waxa kartiyo awooddaas waxay ku imanay, macalin, markii aan raacno siyaasaadkii aan soo sheegnay ee cashirka mataqaana lagu dhaqaayay, ee buugga lagu dhigaayay, ee ardayga loola falgelahayay, markaan ogaano ayay soo bixi karaan kuwan. Haddii laakiin tillaabooyinka aan soo sheegnay aan garab marno, miro dhalkan ma soo bixi doono. Marka waxaan ogaanaynaa tii hore een ka soo sheekaynay iyo tan xiriirka ka dhexeeya. Tii hore waxay ahayd, macalin, tilaabadan mar, tilaabadan mar, sida mar, sida mar, waxaan iyo waxaan iyo waxaan baa lagaa rabaa. Maanta marka waxaan tegaynaa wixii lagaa rabay samayntiisa. Markuu ardayga cashirka dhammeeyo, wuxuu kartiya awood u yeelan doonaa inuu oo cashirka markuu akhriyo u dhammeeyo inuu dhammaan intan uu samayn doono. Ko akhriyo casharka miisaanka maansada. Casharka noo soo socda, miisaanka maansada, horta ardaygu inuu akhrin karo, fahmi karo, maqlo oo dhegaysto casharada. Wuxuu maqla oo dhegaystana casharada, bartana. Wuxuu mataqaana ardaygu uu baranaya oo laga rabaa inuu wax ka barto oo ka ogaado wadahadalka ardayda dhexdooda. Ardayda markii ay wada hadlaayaan, ay ka wada hadlaayaan, waxaa mataqaana sarbeebta suugaaneed iyo humaaga meesha ku jiro inuu mataqaana ardaygu uu fahmi karo ujeeddada, uu mataqaana ardayga casharka uu ka baran karo, casharka inuu ka baran karo. Markuu casharka dhammeeyo laakiin hadday intaa xalismi waayaan, waxaa meesha ku jiro inay mataqaana gaabis casharkeena fahamkiisa uu ku jiro. Casharkeena hadda weli ma aanan gaarin. Maxaa soo horreeya marka? Waxa laga raba casharkan. Marka buuggeena wuxuu buugta kale kaga duwan yahay, intaadan casharka gelin ayaa waxaa lagu leeyahay, macalin, casharkan markaad bilaabaysid waxaa laga rabaa intan inay ka soo baxaan. Waana qaabka waxbarista ardayga uu dhexaadka u yahay. Qaabka waxbarista ardayga uu dhexaadka u yahay dhammaan ayaa waxay tahayba in laguu sheego, macalin oo meeshan aad gelaysid, casharkan aad gelaysid, ciwaankan aad gelaysid, waxaa laga rabaa inay waxa ka soo baxaan. Adigaana ah ciddii ma taqaannaa laga rabay waxaas inay ka soo baxaan, inay suurto geliso Alle ka sokow. Marka sidii xiisadda aad u soo gashay waa in lagaa helaa fariintaadii aad u gudbisay in miro dhalkan uu soo baxo. Haddii la arka hadhow arday aan cashirka akhrin karin ama fahansanayn ama mataqaana waxaas oo dhan, annaga macallinkeenna ayay mataqaana nagu soo noqonaysaa. Ogowna, ardaygani waa arday soo qaatay buuggii sideedaadka, sagaalaadka, 10aadka, 11aadka iyo 12aadka. Marka maanta 12aadka uu maraayo casharka, waxaa la rabaa marka waxyaabahan oo dhan inuu gaaro, miisaami karo maanso, inuu ardaygan maanso arkay inuu miisaami karo oo samayn karo, wala tan waa geeraar ama waa jiifto ama waa kida inuu dhihi karo. Maanso see loo miisaamaa? Miisaanka maanso waa arkaynaa. Waxaa jiro buugaag fara badan oo laga qoray.
Waxaa jiro mataqaana akaadimiyadeenii hore ee fanka iyo suugaanta marka waxbaa mataqaana horaa looga diyaariyey, jaamacaddeenii hore waa laga dhigi jiray dhammaan. Waxaa waye mataqaana haddana waa wada diyaar waxeeni oo dhammaan waa la heli karaa. Meelaha aada ugu badan tahay ee laga heli karo maktabadaha iyo meelahaas adigoo mataqaanaa tegi kara, haddana waxaa ka mid ah internetka oo kale. Markii gabay la miisaamayo ama maase miisaankeed la samaynayo, maxaan samaynaynaa? Tusaale bal aan fiirino.
Dadkii Soomaaliyeed badidoodu nasiib daro mawduucan aanu ka hadlayno in yar baa wax ka garanaysa. Waxani maaha gabay, poem, poet gabayaa maaha, poetry gabayaalo. Waa gabayahanimadu maxay tahay, sida habdhiska ama sida loo sameeyo ama habdhiska maansada. Maansaduna waa waxaan leh cabir gaar ah oo meeris baanu bixiyey, ama heelo ha ahaado ama buraanbur ha ahaado ama jiifta ha ahaado ama gabay ha ahaado. Bah kasta oo maansada ka mid ah, bah waliba waxay leedahay cabir u gaara oo si gaara u dhisan, oo meeriskaasi intaa loo dhisay ee xeerkiisu yahay intaana aanu ka dheeraan karin, intaana ka gaaban karin. Marka hawshani waxa ay khusaysaa waxa weeye qaab dhismeedka maansada. Ereygaana Soomaali badan baa laga yaabaa ina aanay dareenkaa qabin. Macnaha waxaan u jeedaa dee gabayga, heelada, heestu mudday soo jireen oo ilaa malaa'igtii Soomaali jirtayba wuxuunbaa la tirin jiray, laakiin hibo dhaxaltooyo ayuunbaa qofkani markuu wax ku yaro dadaalo dabadeedna sidaas u dareemi jira. Haddii meeriskaa intaa macnihii qiyaastiisu leeg tahay wax yari ka dhiman yihiin ama ku dheeraad yihiin, ee dhegta gaba ninka la yidhaahdo maansadhaariga marka ay ku dhacdo wuu diidayaa, wuxuu odhanayaa halkaa laaxin baa ku jira.
Marka waxaan arkaynaa miisaanka maansada horta meelo fara badan ayaa laga heli karaa. Tusaale, hadda macalinkan hadda oo sharxaayo wuxuu iska leeyahay buugga la dhaho mataqaanaa Gibilka Maansada Suugaanta Soomaaliya. Marka tusaale keligii ma aha, intaas oo buugaa jiro, kuwii jaamacadaheena laga dhigayay waa la wada heli karaa. Miisaan maanso marka waa aad buu mataqaanaa uu u badan yahay. Marka meelaha ugu dhow ardaygan uu ka heli karo ama bare aan ka heli karna annaga waxaa ka mid ah maansada miisaankeeda, buuggan oo kale ayaa ka mid ah. Waaya miisaanka meerisyada gabayga iyo meerisyada geeraarka iyo meerisyada jiiftada waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ayaan casharkeena ku qaadan doonaa. Marka haddaad aragto meeris jiifta ah iyo haddaad aragto meeris mataqaanaa gabay ah iyo haddaad aragto meeris geeraar ah, waxyaabaha mataqaanaa ay ku kala duwan yihiin ayaa inta badan casharkeena uu ka hadlaya. Casharka marka waa kana, waad ujeedaa isaga oo qoran oo dhammaan sharciyadii iyo kala duwanaanshadii iyo wixii oo dhan mataqaanaa ka sheekeynaya miisaanka maansada. Tusaale, gabayga iyo mataqaanaa geeraarka iyo heesta iyo waxaas oo dhan way kala duwan yihiin. Marka ay kala duwan yihiin, hadda dhammaantood ma wada mataqaanaa miisaankooda buuggu dhammaan way ku qoran yihiin. Marka waxaan tusaale ka soo qaadanaynaa geeraarka iyo gabayga. Geeraarka iyo gabayga ayaa mataqaanaa aan tusaale ka soo qaadanaynaa. Tusaale, meesha waxaa noo qoran allanada ama allanaha ama allanka af Soomaaliga. Allanaynta markii mataqaanaa labada jumlo La kala qaadayo xarfaha iyo mataqaanaa se iskugu xirmaan, waxa aan tirinayno, waxa la miisaamayo, waxa ay yihiin, inta uu ku yimid gabayga waa aragteen, yaa dhammaan loo adeegsadaa allanka. Marka af Soomaaligu gabay marka uu yahay, waxa aan mataqaanaa aan ku ogaan karo, tusaale meeshan gabay baa noo qoran, inta waxaa noo qoran oraah inta badan gabayada lagu bilaabo: hooyaalayay hooyaley, hooyalayay hooye, hooyaalayay hooyaley, hooyalayay hooye. Meeqa shaqal iyo meeqa shibana ayay ka kooban tahay? Inta shaqal allanka af Soomaaligeenna in badan iyo kala duwanaansho fara badan iyo aragtiyo fara badan way jiraan. Midda marka aan tusaale annaga buugteena oo referensiga aan kasoo ama mataqaana maraajicda ama meesha aan ka keennay casharkadeena ay ku saabsan aan kasoo qaadanayna waxaa ka mid a, tusaale meeshan waxaa noo yaalla hooyaaleyay hooyaley, hooyaleyay hooye. Intan waa hooris iyo hoojis. Intan ayaa waxaan samaynaynaa marka wuxuu ku sar go-on yahay gabaygu intiisa badan intaasuu ku sar go-on yahay. Mid saddexley ah oo ka dheeraado ama laba dhaco ama saddex dhaco wuu iman karaa. Marka hadda laakiin tusaale gabaygan aan garab dhignay waxaa ku qoran bare oo ardayda buuggooda ku qoran, annagana inaan tusaalayaal ka badan aan ka keenana laga rabaa. Dangaraaradii nagu dhacdiyo webi dabaashiisa, dangaraaradii nagu dhacdiyo hooyaalayay hooyaley ayay lamid tahay, webi dabaashiisana hooyaalayay hooyay lamid tahay. Marka waxaan rabnaa ereyadii sidan ahaa inaan mataqaanaa aan ku fariisino xisaab ahaan buuggeena. Marka waxaad ku arkee asagoo xisaab ah oo sida lagu fariisiyey. Waxaa iman karta inay ka badato, waxaa iman karta inay ka yaraato, waxaa iman karta hab kale inuu mataqaana uu dhici karo. Ujeedkeenna marka la rabo maanta ardaygeena inaan fahansiino waa habdhacan noocan ah ee gabayga loo miisaamo inaan fiirino. Hooyaaley hooyaley, hooyaley hooye ayaa waxaan fiirinaynaa in shaqaladeeda ay isku wada baysgaraysmaan haddaan ku miisaanay tuducan oo ah dangaraaradii nagu dhacdiyo webi dabaashiisa. Guuguulihiiyow haddaad gugow u ooyeyso, adaa koofilow jiitayoon dunida joogayn. Wax walba gabay u keen, adiga gabay un mataqaanaa keen. Allahayow casiis baa tiyo caadilkii jiray, gabayga mataqaanaa aan keeni doono kale. Ari waa dhallaan iyo haween dhimiradoodii, marka dhimiradiis. Marka dhammaan sidaas oo kale ku wada miisaan oo bare bal fiiri maxay ku kala duwan yihiin, ma isleeyihiin? Hadday isu kaa qabato oy iswada yeeshaan shaxda hoos goglan in buuxin doono iyo gabaygan, waxaad ogaanaysaa kani waa gabay, geeraar ma aha. Geeraar asna sidoo kale, shirib asna sidoo kale, waxaa jiifto amba hees, masafo, waxaas oo dhan way iman doonaan. Marka maadaama gabay ayaan ka bilownay, marka waxaan samaynaynaa inta xaraf iyo inta shaqal iyo inta shibane. Marka hadda tani waxay xoogga saaraysaa shaqalada, inta shaqal dheer iyo inta shaqal gaabay ku jirto, meeqa shaqal ayuu isku imaan doonaa. Tusaale inuu noqdo mataqaanaa 20, inay shaqaladiisoo kale ay wada noqdaan oo kale, oo marka la isku tiriyo shaqal dheerkiisa iyo shaqal gaabka mataqaanaa ku jiro ama xarafka la jiidaayo. Inuu ku imaado waxaa laga yaabaa sideed iyo mataqaanaa meel sideeda iyo meel lixa inuu mataqaana uu ku yimaado oo kale. Marka kala duwanaan gabaygu mar walba way jiri kartaa, laakiin sarta wax lagu dhisaayo hadda oo mataqaanaa sarfiga af Soomaaliga ah een wax ku beesgaraynayna waa kan oo mataqaanaa ah inaan hooyaale hooyale aan ku beesgarayno oon mataqaanaa aan ku fariisino, inaan ku fariisino gabaygeenna oo aan ku salayno. Marka hooyaale hooyale hooyale hooye waa sarti loo sameeyey in lagu jaangooyo oo luuqadeena af Soomaaliga lagu fariisiiyo shaygan inuu gabay u yahay, shaygan gabay inuu yahay. Haddana waxaan ku miisaanay hal gabay oo ah inaan nidhi gabaygan aan hal ka soo qaadanay inba mataqaana ka badan oo dangaraaradii nagu dhacdiyo webi dabaashiisa. Kan hore waxaa loo yaqaanaa nidhi hoojiska, kalena waxaa loo yaqaanaa hooris. Waatan isku day. Marka inta maxaa ku jiro? Hooyaalayay hoo hoo, meesha maxaa galay? Dan. Marka dingaraaro, dingaraaro, inta saddex shaqal, saddex xarafaa galay. Inta waxaa galay laba shaqal iyo hal shibanaa galay. Sidoo kale sharciga kuwad isku jarjar, Inay isku in ay noqdaan xaraf, inay isdheeraan karaan, inay mataqaanaa dhammaantood isku jarjaran yihiin. Sidan aan u samaynaynaa. Tusaale, gabaygu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waxaa jira muc ama inta uu mataqaana uusan dhaafaynin. Shaxdan ayaan fiirinaynaa. Shaxdan bal fiiri, waxaan ku beesgaraynaynaa keeni. Hadda waxaan tirinaynaa, waxaan aan tirinayno waa shaqalada, waxa aan tirinayno waa shaqalada. Tusaale, hoo waxaa ku jiro labo, meeshan waxaa noogu jiro labo, kana waxaa ku jiro labo, hal oo ah halkan mataqaanaa shaqal, tanna ah labadan shaqal. Inta maxaa noogu jiro? Laba shaqalaa ku jirto. Hadhowta buugga dhexdiisa ama sharciga luuqadda af Soomaaliga waxaad arki doontaa ya-da iyo xarafka wa-da mararka qaarkood oo shaqalka la raaciyo iyo mar mataqaana shibana la raaciyo. Taas cashirka dhexdiisa ayaa in badan aan kaga bogan doonaa iyo meelaha ay galeen. Marka inta waxaan leenahay labo, intana maxaa ku jirto? Hoo laba kale, hooyaaley hooyale hooyaley hooye. Tiri marka inta shaqal ee ku jiro hadday noqdeen dhammaan marka la isku daray 20 shaqal. Dengaraaraday nagu dhacdiyo webidda baashiisa, iyadana waxaan ka rabnaa inay ku timaado 20 shaqal inay ku timaado. Oo tusaale ahaan inta waxaa ku jira i, inta waxaa ku jira a, tanaan raacaynaa marka wad ayadana. Markaad intaas aada wadid, waxaa ku imaanaya iyadan inay ku dhammaateen 20, allan inay ku dhammaatay oo ay intana ku jiraan 20, intana ay ku dhammaatay 20. Tirada marka xisaabta markaad isku celceliso waxay noqonaysaa gabaygan in mataqaanaa sidan loo miisaami karo oo loo fadhiisan karo. Inkastoo daleelna la dhigiyo, isla ayadii unbuu kusoo celiyey. Haddana waa tuduci labaad ee gabayga ayaa mataqaana uu kusoo celiyey, ayadoo haddana sidii oo kale loo samaynayo. Marka gabaygu wuxuu u samaysmaa ama u unkamaa ama uu leeyahay nooca kan iyo mataqaana wixii la mid ah. Inuu sidan yahayna waxaad mataqaana ka heli kartaa buugaag fara badan oo duuban iyo kuwo qoran iyo mataqaana kuwo hore looga hadlayba. Marka ardaygeena waxaan rabnaa in uu maanta kala saaro oo kala sharxo oo uu kala garto suugaanta uu sheegayo waxa ay tahay iyo sida mataqaanaa suugaantaas ay u samaysanto iyo siday u ukanto iyo habkay u dhammaato iyo waxa loo yaqaano inuu sheegi karo. Dabcan bare waa maadadeennii, waa luuqadeennii, waa afkeennii hooyo. Marka qof walba wixii uu mataqaanaa uu ku siyaadinayo waa albaab noo wada furan oon wada mari karna waay. Inta badan maanta cashirkeennan tusaalahan ayaa waxaan isu diri doonaa ama ardadeenna loo buug uu u dirayaa. Buuggu ardada wuxuu farayaa in ay sameeyaan suugaan ayaga naftooda iyo in ay soo qaataan suugaan gabayaa hore ay tiriyeen ama dad mataqaanaa hore ay tiriyeen oo ay ku sameeyaan, bal inay miisaan ay u sameeyaan oo ay kusoo fariisiyaan kan. Marka waa shaybaar, waa meel oo mataqaanaa lagu kala ogaan karo waxaani way tahay iyo ma aha, waxaani way tahay iyo ma aha. Marka waa sharciga la rabo in la raaco. Marka maanta ardaygeeni gabay ha garto, ma geeraarba ma gabayba meeshuu soo garanayay. Maanta waxaa meeshan jooga in uu mataqaanaa uu samaynayo asaga laftirkiisa gabay. Marka waxaan soo gaarnay meel aan leenahay macalin adiga mataqaanaa samee gabay oo curi oo keen oo haddana miisaan oo haddana garo inuu miisaanka sax ku yahay in kale. Marka cidda raba inay gaarsiisa fariintaasna waa annaga. Marka miisaanka maansada afka Soomaaliga waxaa ka mid ah habka loo miisaamo gabayada noocanaana ka mid ah oo mataqaanaa mar walba aan heli karno oo meel walbana noo yaalo. Tusaale, meeshan waxaa loo yaalo inta badan suugaanta af Soomaaliga waxay u samaysan tahay noocyadan ayay mataqaanaa u hadashaa, sidan bayna miisaankeedu u yahay. Marka waxaan isu diraynaa bal inaan fiirino waa midii hadda aan sheegaynay shaqalada. Marbay mataqaanaa xarafkan waawa ama waada iyo ya-da la xisaabiyaa shibane, goormee la xisaabiyaa, sharcigeeda muxuu yahay? Waxaa waaye mataqaanaa buuggeenna iyo casharadeenna ayaa mataqaanaa aad uga boganaynaa hadduu Alla idmo. Tan waa isla miisaankii oo ku imaanayo mataqaanaa shibanayaasha iyo shaqaladii markii la sameeyo ayaa wuxuu ku imaanaa 20, 12 iyo 8, haddii la isku daro 20. Marna wuxuu ku iman karaa, waa kana, waad aragtaa miisaankii 18 oo marka la isku darana haddana noqonayo 18. Marka waxaa kala duwan hababka loo miisaamo ayaa mataqaanaa, ama geeraarka iyo gabayga iyo heesta iyo jiiftada way kala duwan yihiin. Marka buuggeennu inti oo dhan ayuu ardaygeena mataqaana uu wada tusayaa oo tusaalayaalna ka bixinaya. Marka bare waxaana laga rabaa annaga inaan barno habkii ay ardaydeena miisaankaas u samayn lahaayeen, oy maasadooda ku ogaan lahaayeen inay jaban tahay oy mataqaanaa ay ahayn maanso saxa iyo in ay tahay, iyo hadday maanso tahay wayba tahay qaybta ay ka tahay maanso. Waxaa xaqiiqaa qofku wuu garan karaa inuu mataqaana waxan ay maanso tahay in kale, inuu hal inay tix tahay, inay tiraab tahay, wuu kala fahmi karaa. Marka meesha anaga ujeedkeenna waxaa waaye waxaan tix wayba tahay qaybtay ka tahay, tix wayba tahay qaybtay ka tahay. Marka ay timaado waxaa mataqaanaa aan baraynaa ardadeenna oo la rabaana buuggan inuu fududeeyo oo uu baro oo uu saad ka siinayaa in ay samayn karaan habkan wax loo miisaamo ayuu mataqaanaa ay ka baran karaan. Haddii habkaas uu barto, waxaa u fududaanaysa ardaygeenna inuu markaa uu sidii uu rabo uu usoo bandhigi karo wixii asaga aragtidiisa iyo wixii kala gabayga u samayn karo. Marka bare annaga waxa noo taalla waxay tahay tan inaan ardadeenna aan gaarsiino oo aan sidaas u barno. Haddii laakiin uu ardaygeena horey u ogaa inuu gabay uu un la tiriyey, uu maqli jiray oo uu dhagaysan jiray oo keliya, ase uun tirin jirin, hadda maanta waxaa u fudud inuu tiriyo. Dabcan wayna tirin jireen ardadeenna oo waa taqaanaan fankeena inta badan iyo abwaanadeedu waxay ka imaan jireen bahda waxbarashada. Marka dhammaan way noo wada jireen, haddana way jiraan. Marka waxaan rabnaa in aan intii aan kusii darno oo halkii aan kasii wadno, haddii oo miisaankii maansada sidaas aan kusii qaadno, halkaana laga sii wado, qof walbana wixii uu asagu markaa uu sheegay oo gabay ah usoo celin karo shaybaarkan, geeraara usoo celin karo shaybaarkan, hees ah usoo celin karo meeshan, oo uu ku ogaan karo wixii in ay yihiin wixii laga doonayey ama wixii looga fadhiyey, asaga oo haddana ka ilaalinaya aan lahayn midna deylqaaf iyo laaxin. Waana taqaaniinoo laaxin waxaa la dhahaa qofku markuu xarafka jebiyo, haddii deylqaafna waxaa la dhahaa markuu aragtida ka leexdo. Marka si kale dad u dhaha in la arkana waa laga yaabaa, laakiin sida u badan tahay Soomaalidu, hadduu gabaygu ka leexdo xarafkiisa waxaa ku dhacay laaxin ama gabaygii wuu jaban yahay. Haddii laga waayo oo mataqaana aragtidii iyo wixii mataqaana isaga uu cabirayay uu ka leexdana, waxaa waaye deelqaaf. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabo kale oo isna lagu cabiri karo, lagu ogaan karo. Waayahay, isla gabaygii weli waxaan ku guda jirnaa miisaankii, sabka uu mataqaanaa isna u yimaadaan, saarka oo kale sida uu ku yimaado ayaa markaa asna aan fiirinaynaa. Heesaha kale Dayley Durbaanley waa taqaanin, ayadana waa silsiladii dheereyd ayaa qayb ka ahayd. Marka heesta sida ayadana qaarkood sagaal sagaal ayay ku yimaadaan. Waxaa waaye mataqaanaa saarka oo kale sidan uu ku yimaadaa, shiribku saanuu ku imaadaa, yiftada saanay ku timaadaa. Marka waa miisaan la saaraayo. Intaas oo dhanna waxaa ka hadlaya buuggeenna. Sidaa annaga marka u bari lahayn bare oona laga rabo waxay tahay inaan buuggeenna dhab u akhrino, kadibna aan akhrino buugaagta kale ee buugtan u ah mataqaanaa marjica ama laga keenay iyo mataqaanaa akaademiyadii laga soo xigtay iyo qoraalladeennii hore, inaad dib u raacdid oon dhigno wax aan asalkooda aan ula soconno meesha ay mataqaanaa ay ka yimaadeen iyo siday mataqaanaa u samaysan yihiin. Marka waxaana laga rabo waa in ardadeenna aan gaarsiino in ay ayaga sida ay rabaan ay u miisaamaan, u curiyaan, u hal abuuraan, u sameeyaan suugaanta ama maansada faraha badan ee Ilaahay nagu galladay ee Soomaaliya mataqaana aada u leedahay. Marka waxa aan ku dadaalayno ee aan rabno inaan mara dhalkiisa aan gaarnana waa inta ayadaa la helo, oo berri aan la arag arday ama qof Soomaali ah oo suugaan uu tirinayo ama maanse hibo oo uu leeyahay haddana aan garanaynin waxa ay tahay. Markaas sidan oo kale inuu mataqaana uu ku sameeyo. Waayahay, waxaan markaa dhammaan miisaankii ayaa iyo tusaalayaalkii ayaa noo socda, habka tusaalayaalku ay u imaadaan ama habka miisaanada maansada ay u samaysmaan noocyadooda kala duwan oo dhan. Ardageennana maanta waxa looga fadhiyo waa in uu sameeyo mataqaanaa miisaan asaga uu leeyahay iyo gabay.
Waa tan, bal aan fiirino gabaygan. Waxaan nidhi inta hore, lugta hore waxaa loo yaqaanaa hoojis, ka dambena waxaa loo yaqaanaa hooris. Waaya, marka hoojiska meeqaa hadda ku jirto, hooriskana meeqaa ku jirto, 20kii ma ku imaanaya? Gabay walba markaan saa u fiiriyo waa in intaas mataqaanaa laga heli karo. Waaya, bari iyo galbeed xaajo waa intaas waxay noqonaysaa inuu yahay hoojiska inuu mataqaanaa uu noqdo. Haddii laakiin intaasi hoojiska uu noqon waayo, intaasna hooriska uu noqon waayo, waxaa waaye gabaygii waxaa ku imaanaya jab. Marka inta ujeedkeenna annaga waa in aan ku samayno intaan oo ah hoojiskii iyo intaan oo ah hooriskii, kadibna aan ku samayno isku jaangooyn sida ay u kala badan yihiin. Hoojiskan wuxuu u taagnaa hooyaaley hooyare, inaan dhahdo hooyaaley hooyare, inaan hoojiskan intaas ayuu u taagnaa. Hadday kala badan yihiinna waxaad ogaanaysaa meesha khaladka uu kaaga jiro iyo sida ay wax yihiin ayaad mataqaanaa aada ogaanaysaa. Haddii laakiin isku mid ahaan waayaan oo mataqaanaa suugaantaadu ay kala duwanaato, waxaad ogaanaysaa waxaa jiro nusqaan oo ah dhanka sharciga. Haddaan nidhi suugaantii waa hibo oo waa hal abuur, marna waa barasho sharciyeed. Maanta waxaan u baahannahay oo mataqaanaa buuggan uu xoogga saarayaa ardaygii hibada Ilaahay u siiyey oo mataqaanaa hibada u lahaa inuu helo haddana sharcigan oo asaga wixii uu sheegay uu ku miisaamo bare. Marka annaga waxaana laga rabaa in aan samayno ardaygeeni inaan gaarsiino heerkaas oo ah wixii uu sheegay inuu haddana ku sameeyo miisaan, inuu mataqaana uu ku sameeyo. Marka tusaalaha gabaygeenna ama cashirkeenna intaas ayuu mataqaanaa uu ku dul wareegaya. Waayahay, weli waa tusaaleyaalkii buugga uu bixinayay ayaa mataqaanaa aan ku dhex jirnaaye. Waxaana laga rabaa marka dhambalan wax la dhaho ayaa jira oo gabaygu mataqaanaa ku yimaada, ama waxaa jira mataqaanaa la yidhahdo dhambalan oo ku dhaca mataqaanaa suugaanta mataqaanaa ku dhaca. Dhambalan oo maxaa tahay? Sidee ku yimaadaa dhambalan? Sidee ku samaysmaa? Ayadana waa cashirkeenna waan aan mataqaanaa ka baran doonaa. Tusaale soo qaada buuggeena, tusaalaha koobaad oo ujeedkeennu ahaa inaan mataqaanaa aan isla fiirino. Tusaalahan ardayga wuxuu leeyahay: aniga oo adeegsanaya fahamkii aan ka helay casharka, waxaan mataqaanaa aniga oo adeegsanaya fahamkii aan ka helay casharkii, fahamkii aan ka helay ayaa waxaan miisaan aan ku samaynayaa oon fiirinayaa maansadan soo socota. Ari waa dhallaan iyo haween dhimiradiisiiye, dhaqaalaha haweenkiiyo guryaha siima dhaafsane. Intan markii ay soo gaadho dhagahayga, lo-da dhiiqa laga maalaye, dhayda iyo xoorka dhudhunkay biyaha kula jirtiyo dhabarka weeyaane, mar hadday abaaruhu dhacaan dhimanta geesle ee ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasho waa geel. Gabaygaas markii aan maqlo ayaa waxaan rabaa inaan ku sameeyo oon qiimeeyo oon geliyo shaybaarka hadda aan soo arkay, wuxuu gabay ma yahay mise ma aha. Taa markii aan sameeyey kadib, ardaygeenna waxaa laga rabaa oo bare aan rabnaa inaan ku dhiirigelino marka, bal adna isku day oo samee, bal adna isku day oo samee. Tusaale waa kii mataqana tusaalihii la dhihi jiray. Waxaa laga yaabaa gabaygu godadka uu gabaygu dego ee godadka meerisyada gabayga, hadduu qofku uu si fiican u yaqaano oraah caadi ah, in mar loo dhihi karo si iska caadi ah, isla marka haddana la soo celin karo, ay noqon karto si suugaaneed oo weliba gabay ay noqon karto. Tusaalihii waa ku ahaan jiray ama la dhihi jiray, haddaad erey aad tidhaaho, macallinku uu yidhi "Soo soco Safiya Xaajiyey, waan ku sugayaa," waxay noqonaysaa waa gabay. Laakiin haddaan si kale u dhaho "Safiya Xaajiyey soo soco, waan ku sugi, waan ku sugaya, Safiyo Xaajiyey soo soco," haddaan dhaho ma noqonayso mataqaanaa waa ku ahaa gabay ma noqonayo. Laakiin markii uu habkan iskugu xiro wuxuu noqonayaa mataqaanaa gabay buu noqonaya. Marka hadda waxaan samaynaynaa bal in aan ka samayn karno ama uu miisaami karo ardaygeena waxqabadka. Marka koow loo diray iyo shaqada noo taalla waxaa waaye in uu gabaygan miisaanka hadda aan soo aragnay, hooriskii hoojiska lahaa Allanihii habkii loo sameynayey, xarfii ay iskugu imaan jireen, geeraar haddaan aragnay, guurow aragnay, aan gabay aragnay, bal in aan fiirino kani muxuu yahay, kani muxuu yahay. Marka ardayga markii uu akhriyo, waxaan akhrinayaa fahamkii aan ka helay casharka. Markii fahamkayga aan u fiiriyo casharkii aan akhriyo, ayaa waxaan garanayaa oon soo saarayaa waxani inuu yahay gabay iyo in kale. Are waa dhallaan iyo haween dhimiradiisiiya, dhaqaalaha haweenkiiyo guryaha siima dhaafsane eh, looda dhiiqa laga maalaya, dhayda iyo xoorka dhudhunkay biyaha kula jirtay dhabarka weeyaane. Mar hadday abaaru dhacaan dhimanta geesley. Markii uu arko ayaa waxaa la rabaa inuu barbar dhigo, bal inuu u celiyo meesha hadda aan soo maraynay oo yidhaahdo: ma gabaybaa, ma geeraarbaa, ma jiiftaa, maxay tahay? Markaas ayaa markaa halkaas laga ogaan karaa. Haddii laakiin taasi uusan samayn ama uunan samayn karin, waxaa mataqaanaa meesha ka muuqanaysa in ay wax ka dhiman yihiin oo uusan ahayn waxan uu tiriyey gabay inaysan ahayn. Marka gabay wuxuu ku noqon karaa miisaankaas. Marka miisaanka maansada. Tusaalahan kale xiga labaad waa asna tusaale, waa gabay la rabo inuu mataqaanaa ardaygeenii uu miisaamo oo u celiyo. Ilaahay oo casiis baa tiya, caadilkii jira, adigaa candhuufnaga unkii ciidda dhoobada, cabdigaada adigaa ka dhigay nabi carfoona, cadadii qur-aankii adaa curiyey liilaaf, mid cayaliya adigaan ahayn shay marcaata ah, adigaan ciriya geeriyo cudur ka yaabeen. Gabaygaas dheer oo dhan oo hadda aan halhalka goosgooska aan ka soo qaadanay, markuu akhriyo ardaygan ayaa waxaan rabnaa inuu miisaamo waxa waa gabay. Waa gabay ku saabsan Allah iyo kelinimadiisa, waa gabay ku salaysan nolosheenna dhabta ah iyo garashada waxdaaniyada Allah subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa la rabaa inuu miisaamo wuxuu gabay ma yahay mise waa wacdi caadiya ama muxaadaro uu mataqaanaa qofku uu soo jeedin uu qof u sameeyey. Marka waxaan ogaanaynaa inay tahay gabay faa'iidooyinka ay xambaarsan tahay oo waxaa waaye ay tahay kelinimada Eebe, ay tahay kalarada adduunka ka jiro o dhan waa gabay keliya laga helaa la yidhi, oo mataqaanaa keliya yaana dhihin inay gabayo kala jiraan waa laga yaabaa laga heli kara casiin mida maarin cambara ama cawiif bood ah calaamiya wixii midab jiray caalamka u muuqdo, cabirkaada shay lihi ma jiro oo dacayn tahay. Markuu leeyahay intaas oo dhan kalarada iyo waxay marka la isku keeno, horta wax gabay ma yihiin? Haa. Markaas gabay markii ay ii yihiin kadib baa waxaan qaadi karaa ujeeddada loo adeegsado iyo meelaha uu ku habboon yahay iyo sida uu yahay iyo wuxuu ka turjumaya, markaasaan ogaan karaa. Hadda laakiin ujeedkayga ani meeshan igu yaalla maxaa waye? Gabay ma yihiin? Haa. Aan miisaamo, aan wax ka qoro, aan fahmo, markaas aan akhriyo. Inti ay luuqadi lahayd baan rabaa inuu u adeego, inta ay luuqadi lahayd iyo aragtida kale iyo ujeedooyinka kale xumbaarsan tahay kadibna imaanaysaa. Marka luuqadda waxa ay lahayd ee hadda aan ka rabo maxaa waaye? Inaan garto gabay inuu yahay, inaan qoro on qoraalkiisa aan baroobeeyo, inaan miisaamo gabay inuu yahay, in aan u adeegsado haddana wixii iyo aaladii iyo meesha uu ku habboonaa oo uu yahay inaan u adeegsado. Marka waa miisaankii gabaygaasna, waa tusaalaha cashirka ee saddexaad. Waa tusaale saddexaad asna, oo tusaalihii saddexaad unbaa weli noo soo socda. Tusaalihii gabay inuu yahay in kale miisaan, waa miisaan. Waa halkii cashir ka soo qaadanay miisaanka maansada ayaa waxaan ku jirnaa tusaalihiisii saddexaad oo casharka koowaad iyo labaad iyo say lahaa aan tusaale ahaan usoo qaadanay. Ujeedkeennana waxaa waaye sidee gabay loo miisaamaa, annaga oo soo aragnay habka mataqaana loo miisaamana qaar ka soo aragnay. Marka inaan ku socon karno, ardaygeena uu miisaami karo ayuu ujeedkiihi. Tusaale marka waxaa waaye lambarka saddexaad waa asna waa gabay na laga rabo inaan garano. Marka waa gabayadii noo socday. Gabay koowaadaan soo aragnay, gabayga labaadaan soo aragnay, waa gabayga saddexaad, cafwan. Marka gabayga saddexaad ayaa marka aan maraynaa asaga. Marka haddana waxaa la rabaa inaan bal adna miisaan ku samee oo garo waxan inuu yahay gabay iyo inuusan ahayn. Dadka waa uu weynahay. Markaad fiirisid gabayga, ma gabayba mise ma aha? Dabcan ma aho, waad aragtaa oo asaga kii hore iyo kan habdhiciisi isma leh, habdhihiisi isma laha. Marka adaa ardaygana waxaan rabnaa inaan barno marka kala duwanaashada gabayga hore iyo kan, farqi inuu jiro ousan kan gabay ahayn. Hadduuna gabay ahayn, suugaanyuu ka yahay. Waxaan u celinaynaa miisaankeenni, waxaan ogaanaynaa inay tahay hees ama ay noqonayso mataqaana jiifto. Waayahay, afraad isla ayada ka soco, waa tusaaleheenna afraade.
Waxaan gelaynaa casharkeena aan ka soo qaadanayno tusaalaha shanaad ayaan u boodnay. Wixii aan hadda soo qaadanayno dhan waxay ahaayeen ee miisaan ahaa, hees lahaa, gabay ahaa, geeraar lahaa, dhammaantood hal tusaale ayay ahaayeen. Waa hal waxqabad oo la rabo intaa in la qabto. Hal waxqabad ayay ahayd oo ay ku jiraan inna laga rabo in afar gabay iyo heeso iyo geeraaro fara badan inuu ardaygeenu ugu sameeyo miisaan, inuu ugu sameeyo oo aan kala garano. Marka waxaana laga rabo bare oon annaga aan ujeedkeennu uu yahay waxay tahay ardaygeenna luuqad ahaan bal inuu adeegsado. Waxa aan isku qaybinaynaa afar kooxood. Ardaydii ayaga ayaa isqaybinayaan. Markay isqaybinayaan, waxay isu qaybinayaan maxay tahay? Shaqadan in la qabtaa rabaa. Maahmaahdan ayaan ka doodaynaa. Maahmaahaan soo socda ayay qolo walba maahmaah ka shaqaynaysaa oon rabnaa haddana markay qolo walba ay ka shaqayso afarta kooxood ujeedka maahmaahda waxa loo adeegsado inta si walba sida mar waxaad ka dhigi kartaa ujeedka mid walba loo adeegsado ka hadal, mar waxaad ka dhigi kartaa oo mataqaana aad u samayn kartaa qolo walba maahmaahda ujeedkeeda ha ka hadlaan, kuwa kalena ha ka soo hadlaan isla maahmaahdi, bal aragtidooda inay ardayda isdhaafsadaan. Maahmaahdan saasaa loo adeegsadaa, maya saasaa loo adeegsadaa, ma ujeedkeeda soo koob. Tusaalahaan haddaad tirahdo gacmahooda jir bay wax ku gooyaan, bal ka hadla maxaa laga wadaa? Ardayga waxaa laga yaaba inuu qaato gacnahaada labadaada gacnood haddaad isku dartida wax kuu goynaya. Maya, kuwa waxay leeyihin ama saar lagu qabsaday u baahan yihin, kuwa waxay leeyihin waxaa laga wadaa iskaashiga dadka. Kuwa waxa marka ardayba meel buu mataqaanaa fikirkiisa uu la aadaa. Sidoo kale marka maahmaadan dhammaan laada ku wada socotoon markaan buugteena ka soo hadlaynin aan idhi xaraf waxaan u raacayna, sababtu waxa ay tahay in la gaaro in aan u fahansiin karna maahmaaheena sida ugu dhow. Dadkeennana waxaa la ogaaday in habka ay wax ku fahmi karaan miisaan kale xoogaa israacraacda, ereyada israacraaca, marka la ga fa inay saas oo dhan maahmaaheen isku raacsan yihiin. Aana ogaano bare maahmaahdan meesha la iskugu keenay inay isku macno yihiin ama isku meel loo adeegsado inays ahayn, ay tahay xarafkaa lagu wado in aan mataqaana aan ku raacno kala duwanaanshadooda jirta, aan ugu talagalno bes ama loogu talagalay buugga in loo sameeyo in un ardayda u fududaadaan ku dhawaaqitaanka iyo akhristooda iyo ay raacraacooda u fududaadaan. Saasoo keliya ayay u timid. Marka ujeedkeena marka maanta muxuu yahay? Koox maadaama la isu qaybiyey, qoraal in la sameeyo, isla markaas fikir in la sameeyo. Qoraalaan samaynay, kooxdii koox walba waxay mataqaanaa loo diray mahmaada ay qaadatay ama mahmaahihii ay wax ku samaysay qoraal. Qoraalka haddana maxaa ka iman kara? In laga fikiro waxa uu noqonayo iyo wax aan qorayno waxa uu yahay in laga fikiro. Maxaa kaloo ka iman kara? Dood inay ka timaado, wada hadal inuu ka yimaado iyo hadal meesha in laga barto. Marka in ereyka kan la barto oo meesha uu ka soo baxo erey barasho, inay ka soo baxdo dood inay samaysantay, inay ka soo baxdo qoraal inuu samaysmay, inay ka soo baxdo akhris inuu samaysmay. Intaas oo dhan ayaa waxay ahayd ujeeddadii luuqadda. Waxaan u adeegaynayna waxay ahayd luuqadeenna afka Soomaaliga sidee ugu fudud, ugu wanaagsan, ugu mataqaanaa habboon oon ku baran karnaa ardaygeena uu ku baran karaa. Waxaana ogaanay in ay tahay ujeedku in la raaco xirfadaha luuqadii lagu barto, inay luuqadeennana ka mid ay tahay, oy tahay dhegaysigii, oy tahay ku hadalkii, oy tahay qoraalkii, oo ay tahay mataqaanaa fahankii iyo garashadii iyo fikirkii. Intaas marka la xaqiijiyo kadib ayaa miro dhalkii luuqadda iyo macaanidii iyo in ereygii lagu mataqaanaa la garto, la fahmo, lagu dogo, wax la isugu sheego, markaasay fududaanaysaa. Markaas ayaa waxaan la noolaan karnaa luuqadeennii. Markaas ayay suuragal noo tahay wixii aan raadinaynay inaan helno. Marka waxaan raadinaynayna waxay ahayd arday Soomaaliyeed ku barbaaray luuqadiisii, wax ku bartay luuqadiisii, kaalmaystay oo mataqaanaa wax ku dhistay luuqadihii kale iyo wixii kale jiray, ku nool luuqadiisii lana nool luuqadiisii la nool. Marka aysan noqonin wax iska baaba'a oo qofkeena nool iyo keena dhintayba adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Qof iska dhinta ha noqonin ee wax ka tag waari maysada war ha ka haro Soomaalideenna. Marka dhammaan inaan taas aan u wada guntano. Tan marka weli waxaa noo socda mahmaahaheeni ayaa socda oo isla ayagii ah cashirkeena ay raacsan yihiin. Marka inaan ka wada hadalno dhammaanteen.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.